Ciddii ugu horreysay ee nebiga sal alla alay wasalam markii malakul Jibriil u yimid oo aayadihii ugu horreeyey qur-aanka lagu soo dejiyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha ugu horrey markay kusoo degeen, ciddii nebiga garab istaagtayay ahayd. Waxaa ugu horreysay cid garab istaagtoo nebiga rumaysa Khadiija u horreysay, Khadiija u horreysay. Leanna xadiidka Bukhaariga sida ka muuqata cid kaleetoo nebigu u tegay ma jirin. Markii malakul Jibriil u yimid oo la yara ceejiyey oo la yara camajoojiyey, isagoo ordayo nebigu soo baxay sal lla alay slam, waa kii Khadiijo ka soo duldhacay ee yidhi zamiluunii zamiluuni, Khadiija naftaydaan u baqaya iddada, isagoo nebigu sal alla alay wasalam argagaxsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay Khadiija yani waxa way daday. Kadibna maxaa dhacay bay tidhi, warkiibuu u sheegay, way dejisay. Marka waxay ku tidhi maya, kallaa wallah laa yukhzika allahu abadan, ilahay marna ku hoojin maayo. Maxaa yeelay wanaaggiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ayay ka qaadatoo tihi marna ilaahay ku dayici maayo kuna hoojin maayo. Intaa mayna ku daynina way kaxaysay, nin oday ahaayoo ilmaadeer ay ahaayeen waraqa la dhihi jiray u geysay. Waxay tidhi bal ninka wiilkan adeerka aad u tahay dhegayso warkiisa. Qisadu way dheerayde, gabadhii ugu horreysay nebiga rumaysay bay ahayd. Rumayn keliyana waa isgarab taagtay, say u garab taagnayd nebiga sal ayay ku geeriyootay. Sanadka ay dhimatayna waa sanadka loo yaqaano caamul xusniga, waa sanadkii murugta. Culays badan baa nabiga soo fuulay sal alla alay wasalam, maxaa yeelay garab bay u ahayd, gunna way u ahayd, salka nebigu ku fadhiyay ahayd, dowrkay lahayd aawe. Marka dumarku dowr muhim iyo kaalin muhimay ku lahaayeen diintan. Ilaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, siduu Saxiix Bukhaari ku yaalla, rasuulku sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi Maxamedow, waxaan wadaa salaam Khadiija igu salaan, salaan rabbigeed aan ka wadana iga gaadhsiiy, salaan rabbi ka socota oo Khadiijo ku socota gaadhsii, anigana igu salaan. Waxaa kaloo la socotay, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan, oo aan buuq lahayn, oo aan qaylo lahayn, oo aan dhib iyo rafaad lahayn. Nabigu sal alla alay waslam Khadiijo u sheegay, Khadiijoy, malakul Jibriil baa ku salaamaya, salaan rabbina waa kuu wadaa. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuul allah, ina allah huwa asalaam wa calayka wacalaa Jibriil assalaam. Bal su-aashaa aada isu weydiiya, waa ruuxa keliya inta axaadiista nebiga kusoo aroortay intaan arkay oo salaan rabbi oo samada toddobada samo korkooda ka timid malakul Jibriil loo soo dhibo uu sido, salaantaasi loo keenay waayo waa Khadiija. Sababtu maxay ahayd? Dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd dacwadan iyo diintan isgarab taaggeeda. Marka booskaas, booskii Caaisha, booskii Umu Salama, Umu Sulaym, saxaabiyaadkii nabiga garab istaagay sal alla alay wasalam ee ummaddan ku lahaa abaalka weyn ku lahaa, dowrkaasi qaata insha allahu tacaala, oo dacwada iyo khayrka mujtamaca dhexdiisa ha lagu faafiyo.